Khilaaf ayaa ka dhashay kadib markii qaar ka mid ah uqaasha mid ka mid ah beelaha dega Somaliland ay maalinimadii soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegeen inay ku kala saareen musharaxiinta uga qaybgalaysa doorashooyinka inagu soo foodka leh ee wakiilada iyo deegaanka. Haddaba qaar ka mid ah musharaxiinta hanka leh ee doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinkaasi ayaa soo saaray war-saxaafadeed kale oo ay ku daadafeeyeen war-saxaafadeedkaasi hore, waxaana lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi: annagoo ah daneeyayaasha doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, magacyadooduna hoos ku xusan yihiin, waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaanay waxba ka jirin qoraal ay soo saareen qaar ka mid ah uqaasha deegaanka Wacays Cali ee gobolka Saaxil, islamarkaana uu ka hor imanayo qodobka 22aad firqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo dhigaya in muwaadin kasta uu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu wax doorto. Waxaannu aad uga xunnahay in uqaasha hawshan dabada ka riixaysa ay abuurayaan khilaaf iyo kala qaybsanaan reerka dhexdiisa, taasoo ay reerka ku riixayaan inay maraan jidkii lagu jabay doorashooyinkii hore, iyaga oo baal maraya shaqadoodii aqalnimo oo aanay meelnaba ka soo gelin arrimaha la xidhiidha siyaasadda. Waxaannu u soo jeedinaynaa inay ka waantoobaan abuuridda kala qaybsanaanta reerka dhexdiisa. Deegaanka Wacays Cali waxay leeyihiin laba jiif caaqil oo soo jireena, kuwaasi oo looga dambeeyo arrimaha deegaanka ee la xidhiidha dhaqanka, inagoo dhiiri gelinayna kala dambeynta jaranjarada dhaqanka, lana ixtiraamo guddoonka labada jiif, iyadoo la ilaalinayo xeer hoosaadka u degsan dhaqanka. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa waxgaradka, ganacsatada iyo uqaasha kale ee reerka inay soo dhex galaan, gacmahana laga qabto hadimada ay ka talinayaan uqaasha qoraalkaasi saxeexay. Musharaxiinta ku saxeexan war-saxaafadeedkan waxaa ka mid ah Cabdalle Xaaji Cali Axmed, Khadar Maxamed Xaaji Xasan, Cabdiqani Maxamed Faarax, Khaalid Maxamed Saleebaan, Mubaarig Cumar Xasan, Jimcaale Cabdilaahi Jaamac, Maxamed Axmed Muuse, Khaalid Maxamuud Xuseen, Maxamed Cabdiraxmaan Cali Awjaamac.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.